Ololaha Isxilqaan oo hormuud uu ka yahay maamul gobolka Banaadir ayaa waxaa laga fuliyey wadada dekadda ee magaalada Muqdisho, kadib markii isku soo bax nadaafadeed oo ay ka wada qayb qaateen shacabka degmada Xamarjajab, howlwadeenada waaxda nadaafadda dowladda hoose iyo mas-uuliyiin kale. Waxaana ololahani maanta horkacayay duqa magaalada Muqdisho, mudane Injineer Yariisow, oo gacanta ku watay agabyada wax lagu nadiifiyo. Agaasimaha waaxda nadaafadda ee dowladda hoose ee Xamar, Cabdicasiis Goodax Bare, ayaa mas-uuliyiinta u sharxay sida ay u socdaan howlaha lagu soo celinaya bilicda caasimadda, isagoo sheegay in qeybo badan oo ka mid ah degmooyinka gobolka ay ka socdaan isxilqaan. Sidoo kale duqa magaalada Muqdisho ayaa si ficil ah uga qayb galay ololaha lagu hagaajinaya bulaacadaha biyo-mareenka ah ee hoos mara wadada dekadda, taasoo looga saaraya qashinka iyo wasaqda. Waxa uuna ku dhiirigeliyey howlwadeenada howsha ku jiray in ay dardargeliyaan dib u hagaajinta bulaacadaha caasimadda. Gudoomiyaha degmada Xamarjajab, Cabdiweli Cabdulaahi Maxamed, ayaa ugu horeyn la hadlay warfideenada.
Barnaamijkaas oo ka socda 17-ka degmo ee gobolka Banaadir, haddii aan nahay anaga maamulkii degmada Xamarjajab, waxaan bilownay barnaamijkaasi isxilqaan ah oo aan ugu talagalnay nadaafaddii degmada iyo tii gobolka dhammaanba inaan ku soo celinno. Sida aad arkaysaana, hadda waxaa noo socda ololihii oo ugu horreeya maanta taariikhda ay noo bilaabatay. Waxaana rajeynaynaa, insha Allahu, intii ay laamiyada iyo jidadka iyo xaafadaha ay ka naqa lahaayeen goob meel wanaagsan oo kaliin ah oo nadaafadeedu ay wanaagsan tahay inaan shaqadan aan wadno.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ayaa ka qayb galay isku soo bax nadaafadeed oo laga sameeyey agaarka degmada Xamarjajab iyo sidoo kale wadada degmada Xamarjajab ee isku xirta madaxtooyada. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa ugu baaqay shacabka Soomaaliyeed ee ku nool caasimadda in ay ka qayb qaataan dardargelinta bilicda caasimadda si loo soo celiyo heybadii iyo maqaamkii ay magaalada Muqdisho ku lahayd caalamka.
Annagana dhammaanteen waxaana laga rabaa, waajibna wada saaran waayo. Nadaafaddu waa iimaamka barkiis, waa diinteena Islaamkana waxay maaragtay waajib ka yeeshay qof walbaba inta maaragtay nadaafaddiisu ay leegtahay inuu iimaamkiisana. Marka waxaan rabnaa ummadda Soomaaliyeed, ololaha nadaafadda waa olole oo dheer oo aan rabno inaan nadaafaddii, caafimaadkii bulshadii caasimadda ay noqoto bulsho runtii caafimaad qabta. Sida keliya ku noqon kartana waxay tahay qof walbo oo kaalintiisa ka qaato. Waxaan rabnaa ganacsatada, siiba ganacsatada ku ganacsata waddooyinka, kama aqbali doonno inay qashin hareerahooda yaallo, inay ku soo daadiyaan, inay waxba ka qaban waayaan. Waxaa laga rabaa inay bixiyaan dhaqaalihii nadaafadda. Waxaa la rabaa inay kaalintooda ka qaataan, si isxilqaan uga shaqeeyaan. Shacabkana sidoo kale waa ujeedaan. Maanta waxaa kaloo iyadana halkan ka socoto nadaafaddii bulaacadaha oo iyadana dhinac socotay, oo aan rabno roobabka markuu da'o waddooyinka inay noqdaan waddooyin bulaacadooda nadiif yahay. Bulaacaddii aad u jeedeen, godkii 13 qofaa gudahaas ku jiray saacaddan aan hadlayno oo ka shaqaynaya sidii carradii wasaqdii gashay looga soo qaadi lahaa, si roobabka dambe imaado aysan biyaha nooga fadhiisan waddooyinka. Hawshan waa hawl ballaaran. Annaga waxaan ballan qaadnay maamulka shacabka inaan noqonno caasimaddan ay la tartanta caasimadaha adduunka. Sida keliya ku noqon karta waxay tahay iyadoo qof walba kaalintiis ka qaato.
Nuur Saciid.